Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mowduucan aan caawa inaan ka sheekeeyo doonayo oo idiin soo bandhigo, waxaa iga dalbaday nin la yidhaahdo Faarax Cali oo comment iigu soo qoray fiidiyaalkayga hoostooda, oo iga dalbaday inaan hal abuurka aan ka hadlo. Marka mawduucaygu wuxuu noqonayaa hal abuur. Hal abuur af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa creativity, Carabigana waxaa lagu yidhahdaa ibdaac. Macnaha wuxuu yahay hal abuurku shay aan lagaaga horreyn adiga oo aad ku xalinaysid mushkilad. Marka waxay yidhaahdaan culimada ka hadasha arrimahaas, hal abuurku waxa weeye shaqo joogto ah oo aad qabanaysid si aad u gaartid xal ood ku xalinaysid mashaakil jira. Waxaan ka soo gaabshay mawduucan isaga oo ka soo diyaariyey kitaabka la yidhahdo Keep Going, oo ah kitaab aada loola dhacay caalamka ah, best selling ah, oo uu qoray ninka la yihahdo Austin Kleon. Keep Going maxaa waaye? Hore u soco waaye, sii soco waaye, ha joojinin waaye. Markaasaad ka fahmaysid macnaha kitaabka, hal abuurku maaha wax maanta keliya intaad samaysid haddana aad iska daynaysid, waa shuqul joogto ah. Si aad marka u yeeratid hal abuur, shanta shay oo soo socda waa inaad samaysaa. Kow, waa inaad samaysaa oo caado ka dhigataa shaqo joogto ah oo aad ku raadinaysid hal abuur. Waxa aad hal abuurka u raadinaysidna waa inuu noqdaa wax aad la socoto shaqo ee hal abuur iska maskaxa waxba tari maayo. Oo dadku waxay yidhaahdaan waxaasaan samayn karaa, waxaa ka fiican waxitus oo itaabsii. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaadano, haddaa beeraley tahay oo cayayaan uu kaaga dhasho beertaada oo dhirtii baabi'inayo, xalna aada u raadinaysid, hal abuurku wuxuu noqonayaa inaad mar walba fikradda kugu soo dhacda iyo wixii aad akhrisay iyo wixii aad fahamtay iyo wixii aad dad kala sheekaysatay aad isku daysid inaad isu geysid oo markaas ku dabaqdid beertaadii, si markii aad ku najaxdid ay u noqoto marka wax adigu aada hal abuurtay oo keentay. Labo, hal abuurku buuq uma baahna. Meel lagu yabaq leh oo hadal fara badan oo dad badanoo ku cayaarayaan ama ku sheekaysanayaan kuma yimaadee. Waxaa la doonaya waqtiyada qaarkood inaad meel gooniya u baxdid oo degan ood adigu keligaa ku fikirtid si aad u heshid hal abuur. Saddex, fikradaha kugu soo dhaca, ilaa mar walba fikir adoo gaariga wada ama lugeynaya ama dad la jooga ama xataa hurdo isu diyaarinaya ayaa fikra yaab le kugu soo dhacaysa marmarka qaarkood. Marka waa inaad qorataa fikradda iyadaa, ha dayicin, leanna maskaxda bini aadamku waxay qaadi karto ayaa iska yar. Waad qoranaysaa fikradaha, markay bataan waa nidaaminaysaa, wixii isu geyn kartid baad isu geynaysaa. Halkaasaad marka hal abuur kala soo baxaysaa oo ma garanaysaa ka duwan dadku say u fekerayeen. Tan afraad, fikrad hadday kugu soo dhacdo ama fikradaad heshid ama meel ka akhrisid ama qof kugu biiriyo, isla markiiba ha iska tuurin. Ha oranin waxa kanu macno male, waxana waxan suurtoobaya, oo adigii ha ku samaynin intiqaad inaad wax ka sheegtid ama criticism ama aad criticize garaysid oo wixii wax ka sheegtid ha isku dayin. Ee isku day xataa hadday qaladaad ku jiraan fikradda, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga saxi karaa? Xataa ilma aad dhashay oo yar hadduu fikro kuu keeno, naga aamus, wax ma kala ogide, annagoo 100 sano joognay baa wax keeni leeyahay, adigoo shala dhashay maxaad keenaysaa? Ha oranin. Ma saasay kula tahay aabe? Haa, haye, oo see wey. Waxaa laga yaabaa ilmaha afkiisa inuu ka soo baxdo fikro loo aayo oo wax badan xalisa. Tan shanaad, hal abuurku ma aha Inaad qof had iyo jeer isku buuqsanoo serious ahoo, muxuu ahaa, aan deganayno, had iyo jeer fikrado tuujinaya madaxiisa maaha. Waa inay noqotaa sidii qof cayaaraya oo kale. Qofka bini aadamka ah waxaa la yidhaahdaa jirkiisa waxaa ku jira ilmanimo. Waa isagoo weyn ayuu qeyb ilmo ah buu leeyahay oo gudihiisa ku jira. Saa awgeed baad arkaysaa nin weyn oo cayaaraya, marka ilmanimadiibuu raalli gelinaya gudihiisa ku jirta. Marka culimada cilmi nafsiga ka hadla ayaa arrimahaas sheegaya. Adigu marka saasoo kale waa inaad noqotaa sidii ilmihii oo kale, oo waxa kanoo cayaaray noqdaan. Cayaar kan ku cayaar, xagga ka gedi, xagga ka gedi. Markaasaad marka dambe waxaa laga yaabaa inay wax kuu soo baxaan. Waxa aa hal abuurka u samaynaysidna waa inuu noqdaa wax aad jeceshahay adigu, ee waxaad neceb tahay hal abuur uma samayn karaysid. Shantaa shay waa raacaysaa, waxay kuu noqonaysaa rule ama qaanuun ama hab aad raacdid oo aad ku raadaysid hal abuurka. Hal abuurkuna saynu soo sheegnay maa wax istaagaye, waa wax mustamira oo soconaya oo isdaba jooga. Si aad marka hal abuur qof le u noqoto, iska ilaali labadan shay oo soo socda. Kow, hays oranin hal abuur intaa saa u yeelatid isbeddel, oo haddaad seexan jirtay 10-ka waxaad seexataa 8-da habeenimo. Noloshaadii wax weyn ha ka bedelin, say noloshu caadiga ahayd ha ku ahaato. Hurdadaada, cunadaada, dharkaad qaadanaysid, saa u labisanaysid, timaha saa u jaranaysid, hal abuurka shaqo kuma laha. Waxaad arkaysaa dhalinyaro banooni cayaaraysa ama niman waaweynba, timaha waxay u jaranayaan sida Ronaldo u jartoo kale ama Messi ama nimanka la mid ah. Nimankaasay marka isu ekaysiinayaan. Waxay u malaynayaan markay isu ekaysiiyaan oo timaha saa u jartaan inay iyagoo kale noqonayaan. Maya, maya, Ronaldo iyo Messi iyo waxay ka soo baxeen 7 bilyan iyo 800 oo malyan oo qof bay ka soo dhex baxeen. Marka imkaaniyaad iyo tabar iyo tab ay leeyihiin bayna ku soo baxeen, ee timajar kuma soo bixin. Marka isu ekaysiin qof ama sidiisa u labisatid ama siduu u hadlayo u hadashid waxba kuu keeni mayso. Marka taa iska ilaali, noloshaada waxba ha ka bedelin adoo qawaaniintii aan soo sheegno shanta ahayd raacaya. Midda labaad, haddii hadda ka hor shay hal abuura aad samaysay oo hal abuurkii aad natiijo ka soo bixi weyday oo miro fiican uu yeelan waayey, ha xakumin, ha dhihin hal abuurkaygu waa xumaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in hal abuurkaaga wax ka dhinaayeen, ama uu ku soo hagaagay oo wakti aan wanaagsanayn, ama wax yar un ay ka dhinaayeen oo intoo toosin oo kale ah. Marka ha xakumin hal abuuraad hore u samaysay, hana tuurin, ee waa inuu kuu kaydsan yahay. Ugu dambayn, isku day walaal, qofka caqli badan bini aadamka waa jiraa, laakiin hal abuurka caqli badni ma aha. Adiga nafsadaada xikmad baa kugu duugnaan karta. Qof baa hal abuurka xagga banooniga ku yeelan kara, qof baa hal abuurka wuxuu ku yeelan karaa tijaarada, qof baa hal abuurka mekaanikada iyo korontada iyo waxyaalaha la sameeyo ku noqon kara, qof baa hal abuurka wuxuu ku leeyahay gabayada, qof baa mathalan heesaha, qof baa wax qoraalka, qofba waa si. Marka adigu haysliidin oo ha dhihin anigu wallaahi hal abuur ma lihi, ee waa kugu jiraaye. Isku day inaad hal abuur muxuu ahaa aad adigu nafsadaadu raadiso oo aadanna noqon haddaan hal abuur keeni waayey macno ma lihi. Sida ilmaha yar baynu niri mathalan, ilmaha yar markuu samaynayo guriga dhoobada ka samaynayo ama banooniga iskaalsada ka samaynayo ama sigsyaha ama gaariga uu ka samaynayo silig la laalaabay, ilmaha isagaa kama aha natiijo ha lagugu ammaano oo ee waxay ka tahay hal abuur. Adigana hal abuurkaagu sidaas oo kale ha noqdo, yuusan noqonin haddaan hal abuur samayn waayey haddee maba jiroba. Taas marka yayan kugu dhicin. Waxaan kaloo kugu waaninayaa inaad wax badan akhrisid saad hal abuur u yeelatid. Maxaa yeelay fikradaad buug ka qaadatay ood fikrad kale u geysay baa laga yaabaa fikrad cusub inay noqoto. Oo waxa la yidhaahdaa Inaad qof wax siisid, waxbaa lacagtaadii iska dhimaya baad u malaynaysaa, inkastoo ayan jirin. Laakiin fikrad markaad qof siisid, isaguna fikro ku siiyo, fikradii waa ziyaadaya. Laba fikra adiga heshay, isaguna laba fikro, mid kale labadii fikrood buu isku darayaa, saddex fikray noqonayaan. Marka hal abuurka waxa weeye waa wax had iyo jeer joogto qofka ugu imanaya, laakiin dadaal, wax akrin, dad wax weydiin, waraysi. Waa inaad fiirsataa dad la waraysanayo oo hal abuur lahaa, waraysiyadooda, waxa ay qoreen, gabayo ay ka tageen ama xikmado kale oo ay adduunka ku dhaafeen. Intaas ayaan hal abuurka kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.